Akram Sweets waxaad ka helaysaa mamacano tayadoodu sarrayso. Keegu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 0615636351. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Absatay.
Waa fiicanahay. Dabeecadaada hore ma soo celisay adag iyo ragga ciyaar suuqnimadaada?
May, meelaas waa maraya, sokorna waa soo gaday.
Caawa dhan waa seexanayn, adaan ku sugayn.
Eedo, ninka isla shaqeyn oo maalin hore aabihiis dhimanaya aa maanta shaqada kusoo laabtay. Waxaana ii sheegay in gabar soo korsadeen 20 sano ka hor inay maanta cidda is helaan.
Oo intaas xagga jiraan cidda?
Walaahi gabadhoona nooshaa ma ogin, gabadhna waxaa loogu sheekay inay ciddeeda dhinteen.
Haddii la nool yahay mar un waa la is arkaa, Soomaali ayaa dhahda.
Soo lagama yaabo Firaxna inay nooshahay?
Waa jeclaan lahayn inay nooshahay. Ilaahigii marka horena siiyaa naga ceshtay ee ii dacashay. Ana waa seexanaa, albaabana si fiican noogu soo xir.
Idil loo ku salaamay. Arrin muhiim aan rabaa inaan kaala hadlo.
Maxay tahay arrinta muhiimka igala hadlaysa?
Waxaan kaa raaligelinayaa maadaama qaladka anigaan galay adiga ku saameeyey.
Taas muhiim maahane, dantaada ka soo hadal.
Waxaan kaaga tacsideynayaa geerida ku timid Abti Ducaale. Allah u naxariisto, annagoo dhan wayna saamaysay.
Aamiin, Allah u naxariisto.
Weli hadalka ma dhammaysan.
Horta inaan hadalkaaga rabo ma ka horeyso?
Waa mudnaanteyda midda, aniga waan istaahilaa, waana ka qoomeynayaa, laakiin waxaan rabaa hal arrin adiga caawiso.
Waxaa kaa caawin kara meesha ma yaalaan.
Aniga waan ogahay khaladkaan galay, waana ka qoomeynayaa. Waxaan rabaa saaxiibkayga Jamaal dib inaan ula kulmo. Waxaan rabaa saaxiibkayga inaan u tacsiyadeeyo. Adigoo keliya arrintaa ay samayn kartid, fadlan i caawi, waa ku baryaa.
Haddaa Jamaal rabtid inaad la kulantid, asaga wac i raadso. Teeda kale waa ka xuma, aniga midaas ma samayn karo, way igu adag tahay. Jamaal asaga raadso ee la hadal. Hadduu ka aqbalaa waatas, hadduu ka aqbalaynina maxaa iga qusaya? Galaasaa ka daahsanaya. Macsalaam walaalo.
Ah, halo doctor Saxamtahay.
Jamaal, sidee tahayna?
Waa fiicanay, xaaladda ka waran adiga?
Waan fiicanaya, shaqada miyaa joogtaan adiga?
Ha, xafiiskan joogay.
Caawa waqtigaaga ka waran, haddii aad mashquul tahay xitaa. Waxaan kaa codsanayaa waqti inaad ii hesho.
Aye, okay, waan is arkaynaa galabta insha Allah.
Waayahay, mahadsanid Jamaal, galabtaa noo ballan ah.
Aye, adaa mudan, ciao.
Ii war abo.
Oo Idil.
Ii war, see tahay?
Ii war, see tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, waa fiicanahay, maasha Allah.
Hooy Marin ka waran?
Way fiican tahay. Iiga waran guriga, see lagu ahaa?
Maasha Allah, la fiicay dhawaan.
Maasha Allah.
Maanta qurux badan tahay. Haa, sidigii mee bar rabtaa?
Maalin maalmaha ka mid uu ku imaanaya, ka walwalayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Xaggaa sii fadhiisanaya abuu.
Ay, tamaam, ii fadhiiso.
Hay, ma cabsanaysaan miya? Yaa isku haleynaysaan? Albaabku idin furan yahay.
Wallaahi dhe abuu, maba ogeen ani waxaas. Teeda kale maanta intee ka imaad waa shidan tahe.
Aniga dantada xagee ku aragtay?
Ina hooy faan le ade.
TV aa kuu daaran, buuga akhrinaysaa, maxaadi maskax fiican leh.
See, maasha Allah.
Habboon ah.
Habboon way maqan tahay, qof la soo kulmoosaa.
Jamaal miya?
May, gabar saaxiibteeda waa. Hay, waxaan maxaa waaye?
Habboon waa gabar aad u wanaagsan. Shakhsiyaddeeda waa ka helay, waana jeclahay.
Axmed, Habboon dhibaato in ku filan hadday haysataa. Ma rabi dhankaaga culays kale inuu ugu imaado.
Iwo, Habboon iga cabsan. Anigaaba ah qofkii ay dhibka la wadaagi lahayd. Jacaylkan ayada u qabana maaha midaan ayada ku dhibaateynayo. Waa midaan nolosheeda qalbiga ku haysan doonto intaan noolahay.
Hooyo. Hooyo, abtiga hal mar ku soo laabanaya.
U sheeg inaan joogo.
Haye waaya.
Halo Jamaal, waa joogaa, xaggee joogtaa?
Anigu waa joogaa, dhinacee ka joogtaa?
Kor soo fuul ee dhinaca gacantaada bidix u soo leexo.
Okay. Maxay u sheegaysa labiskan official ah? Si khatar ah soo labisa lahay.
Adi mar walbaaba iska diyaarsan tahay.
Iyo waran, xataa meesha cilada keliya joogtid.
Saas xitaa lacag dheeraad ayaan ku bixiyey meeshaan, anigaa dalbaday.
Waa qurux badan tahay.
Ma xasuustaa maalin aan ku dhahayay wax ayaan rabaa inaan kuu sheego, haddana aan ku dhahay iska dhaaf, meeshaan meel ka habboon ayaan kuugu sheegaya?
Aad iyo aad xasuustaa.
Maxaa cunaysaa, Jamaal?
Inoo imaanayaan, hal marna dalbanaynaa.
Aboowe.
Iyo war, see tahay?
Fiican, see tahay? Alxamdulilah.
Maasha Allah, maanta haddaba ku arka farxadayga cirka waaye.
Sidoo kale abuu, kafeegaaga soo doonto.
Weliba dooqiga ku siinaya. Fiirintee fadhiyo.
Haa, Idil waa balansaneen maanta.
Okay, ii sheekays intaan is diyaarinayo.
Haye abuu.
Iyo waran.
Fiican xabiibti.
Kulankeena wuxuu astaan u yahay maalmeheena quruxda badnaa inay dib u soo laabteen. Horta ma xasuusan kartaa markii isku dambeysay ani adiga?
Wallaahi waxaan u malaynaa maalin gurigeyga aan wada joogno oo sariirteeda ku wada fadhinay.
Way kugu dhiiqatay.
Ola.
Xitaa ani maalintaas waxaa xasuustaa, mataqaanaa, dharka aa ku labisanayd. Wax walbana way hagaagayaan. Adiga niyadaada khayr u sheeg, mar walbana garabkaagaa taaganaha.
Oh, maalintaas xaaladdaa jiqigu ahayd. Laakiin maalintaas waxay ka dambeeyay ilaa ay hadda saaxiib keliya aan ku nafisi kara adigaa ii ah.
Anigaba sidoo kale xabiibti, maqnaashiyahaaga Aad ayaa ugu istareesay. Wax badan waa ku raadiyey, xitaa hurdada waa kugu raadiyey.
Waa ka xumaa saaxiib, iga raali noqo. Mugu talagelin stress inaan kugu rido, laakiin waxaan rajeynayaa inaysan mar kale dhicin.
Ani adiga raaligelin maa naga dhexeyso mise intaa maqneed aa iga fogaatay?
May walaa idile, waa kuu soo xiisabo.
Sheeko qosol lahaa kuu haayaano. Maalin kafeteriyada waxaa ku arkay gabar adig kuu eg. Hooyaa u sheegay. Habeen xitaa waa kugu riyooday. Dhowr maalin kadib adaaba isoo wacay. Jafaa dhee hooyo warkaa u sheego. Waata isoo raacaysay, adigana waa ku weyne. Hooyo waxayba u malaynaysa inaan kugu khafiifay. Xitaa way aamini weysay qofka isoo wacay in adi ahayd.
Aniga horta maalintaas waxaan rabay kaligaa inaan ku helo. Haddana waxaan arkay eedo kula socoto. Xoogaa go'aan degdeg aan iska qaatay, meeshiiba waa ka tegay.
Maalmo xanuunkooda iyo yaabkooda watay iska ahaayeen. Kaas waxaa kaaga sii dara mataqaanaa. Taleefonka Faa'iza waxaa ku arkay sawirkaaga. Faa'iza isku jaamacadana mogtahay?
Faa'iiso Zubayr walaashiisa?
Haa, waa sababtaan ku ogaanay in guriga Subeer aad joogtay. Aniga Subeerkaas xunka waaba nacay.
Maya idil, saas ha dhihin please. Zubayr ani abaal uu igu leeyahay. Isaga iyo familkiisaba si sharaf leh ii soo dhaweeyeen. Weliba waqti garab istaagaan u baahnaa.
Subeer saaka iigu dambeysay iridka jaamacaddu iiga hor imaaday asagoo calaacalayo.
Hay, Zubayr maxaa ku dhacay?
Wax saasa kuma dhicin, bas wuxuu rabay Jamaal inaa ugu odayeeyo. Wuxuu rabay Jamaal inuu tacsiyeeyo, sidoo kale uu qaladaadku galay uu ka raaligeliyo.
Oh, maya. Hadduuba intaas garto qof wanaagsan waaye. Tan kale ani waxaan qabaaba inaan looga odayeyn Jamaal isaga u tago. Tan kale Zubayr qalad maba lahanbo.
Soo dhawaada. Magacaygu waa Jacfar. Dalabku Xirsi waaye.
Mahadsanid Jacfar. Isbeddelka Xirsi ka muuqda aad uu ii farxad gelinaya.
Xirsi wuxuu noqday qof dadkoo dhan wada jecel yihiin.
Aad iyo aad. Iiga waran Cumar Yare, goormay kugu dambeysay?
Cumar Yare shalaa iigu dambeysay. Isaga xitaa wuu ikaa weydiin jiray markaa maqneed. Aaduu kuugu xiisay runtii.
Aniga waan u xiisay, aadna waan u jeclahay. Shalay camal aan xasuustaa Cumar Yare isagoo aad u yaraan hayn jiray.
Jamaal, maanta waxay tahay maalin gooniya oo weliba muhiim ah. Wax badan inaan kula wadaagana waan rabaa. Habeenka ugu horreysa isbitaalka aan kugu arkay, aniga waan kaa helay. Haddana saasay tahay, suurtagal way noqon weyse, maxaa yeelay aniga shaqo ayaan ku jiray, adigna xaalado kale ayaa ku haystay. Markaas darteed ayaa nambarkayga kuu siiyey si aan mar walba codkaaga u maqlo. Naxariistaada iyo dhaqankaaga fiican waxaan bartay intaa habaryartaa isbitaalka ay ku jirtay. Mar hore ayay ahayd inaan kuu sheego waxa aan dareemayo, laakiin xishood dumarnimo ayaa intaan isoo gaarsiiyey.
Xamdi, marka hore horta waxaan kaaga mahadcelinayaa garab istaagaaga kasoo bilowday maalintii habaryartii xanuunsanayd ilaa ay dhimashadii aabbo. Naxariistii iyo wanaaggaad ila garab taagneed, waxaan dareemayaa inaadan u qalmin inaan si sahal ku waayo. Waad ogtahay xaaladdayda aniga. Waxa aan rabo iyo waxa aan jeclahayba anigoona kuu sheegin. Waxayna ahayd inaan kuu sheego, laakiin already hadda waad soo ogaatay.
Waan ogahay Jamaal. Wax badanna waan rabay inaan ku dareensiiyo, laakiin adiga ayaa i fahmi waayay.
Waa ku fahmaya Xamdi, laakiin waxaa ii muuqatay inaysan suuragal ahayn xiriir labaad inaan sameeyo. Mana rabin inaan kula gooyo, haddana ma rabo inaan kula gooyo. Xamdi, waa ku baryayaa, adigoo xumaan ii arkaynin, sheekadan dib u dhig.
Ilaa goorma, Jamaal?
Ilaa inta xaaladaha ay haysto ka dhamaanayaan. Waxaan rabaa inaan ahaano dad isku wanaagsan, isna wanaajiya mar walba.
Jamaal, waxaan ku faraxsanahay inaan kuu sheegto dareenka aan kugu qabay. Culayska i hayana uu iga dego. Waxyar isuga kuu soo laabanaa.
Jamaal, goormaa kuugu dambaysa cunuga waxbarashadiisa ood ogaatay?
Waxaan umaleynaa weliba iyo cabsi laga baqay inaysan jirin maalmahan. Cumar soo maha?
Walwal sidee ahna?
Yacni inuu iskuulka u gooyo, shaleemo aado, badda aado, sida ani hadda ka hor samayn jiro oo kaleeto. Hadda ka hora anoo Abducaale ka cabsanaya nin jidka inaa ka wata, waxaan geeyey maamulaha.
Oo xilligaas goormay ahayd?
Waa darajo maa kaleeda hooyo inaan kuu sheego.
Haa, inqaabtaadan hadda ku marina. Naheedha, meeqa maraan ku dhahay reerkaan howsha wax kala qabo? Markii aad bilowdo howsha inaad qabatana, waxaana casho ahaan noo siisa, ka war.
Maxaa dhahay? Cusbada ani kuma darin cuntada.
Xirsi Ducaalow, qolkayga igu imaawsal hadda. Waryaa Xirsi.
Hooyo.
Markaan islahaa Xirsi noloshiisa way hagaagtay oo waa lagu nastoo waa laga nastay, war markaasaad igu soo daysa naagtaada belada ah.
Ya hooyo, haddii dhehda aniga maan wax cusbada ku daro, soo maan unaan maqlo la fiiriyo mushkilada jirto.
War annaga dad waaweynaan nahay, wayna iska caddahay Istar inaysan rabin inay howl qabato, wax qasiday la soo taagan tahay.
Maya hooyo, saas ma ahan. Gabdhahan ay ka heesaystaan, marka anaga maahan unaa qeyb ka noqono ciyaartooda.
Waryaa ay dhegeyso, aniga Istar waa la hadlay, mar iyo lababa waan la hadlay, ma fahantay? Diyaarna uma ahan in ay gurigan qayb ka noqoto, weel sii jeeda inay soo jeedisana ma rabto.
Hooyo, dhib ma lahayn, daana casho soo gadayo.
Bal fiiri doqonkaan, anigaa casho soo gaday xal may kuu noqotaa? Waryaa, intaa baxdo ood xaaskaaga u tagta, edab u yeelan ku dhahay.
Maxaa sameeya hooyo?
Waxaad hadda u jeeday oon kuu sheegaad samaynaysaa. Haddii aysan midaas dhicinna, howl aniga ii taala maaha. Teeda kale midaan kuu sheegaya, aniga anaa tayda i haysataa, anigaa borobaleensan, anigaa dhiban. Cid bataatan aan ka ogolaanayo in ay igu cayaartana ma jirto, Xirsi.
Hooyo, hooyo, waa la hadlaa. Tusbixiin calaa kheer.
Cunugaas aniga yuusan gaajo iiga seexan.
Haddaa soo gada casho.
Adigay kuu taalaa.
Jamaal, waa kurkaada.
Xisahay.
Niyo hooyo hadda la soo hadlay. Ma aqaan waxa sameeyo.
Haddana maxaa ku sameeyaa?
Ismahaan waxa dhacay ka wareyso. Si caqliyaysanna ula hadal.
Adi laftarkaaga walaalkeed ka weynaataa maa la hadashid?
Waan ahay, sidoo kalena waxaa ahay Istar ninkeeda. Marka laba eri ku tutuur.
Waa ogahay waxaa iga dalbanaysid. Ismahanna iska caawin xooggan aan kala kulmaya.
Waa qiyaasi kara waxaa la kulmaysid. Tala gaaban adoo qofna la safan.
Insha Allah waa ra'yi fiican wax.
Hayabo. حبيبتي اسمعيني، عشان مهم maaha isdeji adi. Isdeji xabiibti.
War hooyada qof bani aadam oo guri kula noolaa kala ma lahan. Waa ka cabsanooya, aniga waa ka cabsanooya. Anina cabsi kuma noolaanay. Haddeera baxa. Haddaa isu raacaysa isoo raac.
Qof guuraya ma leh. Cashana banaanka ka soo gadaya. Warkan uu isku dhamaatay.
Wax isku dhammaada ma lahan. Ismahaanaa baxayso, cuntada cusbo ku shubayso, hooyadaana anay igu qaylinaysaa. Soo ma ahan? Awal bini guriga iga buryaanay rabaan.
See guriga lagaa burinayaa? Gurigan waxaa ka leeyahaa. Waxaa leeyahay in adaa iskale. Markaana waxba walwali cabsiha ka baqin anoo kula joogo.
War aniga daqiiqad gurigaan siima joogaaye. Daqiiqad.
Ee xabiibti, xagee ga tegaysaani?
Haddaa i jeceshahay isoo raac. Guriga ijaaranayna, banaanka ijaaranayna.
Waa ka wada hadalnay. Banaan dejis iyo jeeb xanuun isma keenayso.
Ani hooyada hore oo maqla waxay Haboon ku samaysay. Tabtii igula dhaqmuusaa. Waxay ku samaysay taa anigu samaysanne.
Macnaa waxaa ka baqaysaa inaa ninka lagu daraa.
May, si xuna iila dhaqme. Waxaa rabina igu qasbe.
Xabiibtii, hooyo waxba kuguma qasbayso. Waxana ma rabto inay kugu qasabto. Cashada lee cusbo lagu daray intaas keliya waaye.
Soo haddeer ay kala safanaysa soo maahan? Runtii ii sheeg.
Saas ma aha. Kala doorasho god waaye. Anigana mar walba godkaas galo.
Raaliya ka tahay maahan waxay u sameeyeen? Raaliya ka tahay haddeer?
May, raali kama yihiin. Wax kasta khayr ku dhamaanaya, adiga niyadda khayr u sheegi leedahay.
Ma hubtaa inay khayr ku dhammaanayso?
May, ma maleynayo.
Ismaanaye, caawa waxaa samaysay kaftan ma galaan.
Maxaa sameeyey ani?
Hooyo Istar inaa madaxa isku geliso.
Ani cashada ma ku daran cusbo.
Ani ma ku dhihin cashaa cusbo ku dartay.
Maxay ka rabtaa marka?
Kama xumid miyaa hooyo Istar inay madaxa isla galaan? Maqal Ismahaan. Waa ogahay in la isgaaro anigoonan ogeyn. Haddana ma rabo inaan ogaado yaa qaldan yaa saxan. Balse waxa keliya aan ogahay waxay tahay in Ismahaan waxa ay rabto gurigan ka socdo.
Ismahaan waxay rabtaa ma gurigan ka socdo?
Waxa kasta siday ugula muuqdaan caawa dabka dhacay adigaa shiday. Waxaan rabtay inaad ogaato ilaa heerka la isla gaarayo. Shalay waxaa u baahnayd qof guriga howshiisa kaa caawiyo. Waa heshay. Haddana sidaa rabta ma noqon. Maadaama sidaa rabta uu noqon waayena, waxaa door biday inaad samayso sida daran.
Waxaas waxba kama jiraan.
Hooyo faraxsan Ismahaanaa keeni karto. Istar shalay dumaashida ayay ahayd. Maantana sida waxaa tihiin laba qof oo isku faca. Caawa Istar iyo hooyana inay madaxaas la galaan adaa ka dambeeyey. Waxaa wanaagsanayd xaaska walaalkaa inaad ka xishooto. Caqli iyo qorsheynay u baahan tahay reerka in lagu wada wado ama lagu kala diro. Labadabana waa leedahay adiga. Waxaan rajeynayaa wax xigo intaadan falin ka hor inaad ka fiirsan doontid. Habeen wanaagsan ina Ducaale.
Waanadaada waanada aabbaa ka fiicneed.